Waxaana rabaa halkan inaan kaga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay maalintii haweenka adduunka kaga hadlay cadaalad darradii Soomaaliya ay kala kulmeen. Horta maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin qiimuha haweenku ay leeyihiin ina lagaga hadla ayay ahayd. Oo waayo haweenku waa warshadii soo saartay rijaaliintan caalamka. Waxay dhaleen haweenku casharatulmubashiriina filjanna, rag iyagoo adduunyada dul jooga jannada loogu ballan qaaday. Marka haweenku quruxdan iyo wanaaggan ay maanta ummadda muslimku ay leedahay qeybta ugu weyn baa haweenku leeyihiin. Marka in haweenka magaranaysa ayay Hargeysa ku nooli ay shalay iyagoo oo murugo oo wadnagariir ku dhacay ay ku noqdaan reerahoogii, aad baan uga xumahay, iyada oo caalamka kalena dumarku ay ka mashxaradayeen oo qiimahooga loo sheegay. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, Muusow, cadaaladdaraa Soomaaliya laydinkaga sameeyo waan ogeyn. De haddaad tirisay intii xil ee muhiimka ahayd inay haysteen beelaha shisheeye ee koonfurta degani, dee tan Somalilandna maanta annagu waan ka qatanahoo waxalla wixii ma garanaysaa caana lahaayoo dhanna idinkaa haysta. Somaliland dabarkaygii idinkaa cabbay, Somalilandna dhiisha Somalilandna idinka ugu baalusha oo subaga ka soo baxana idinkumaa marsada. Markaa Somaliland awar siyaasadeedu way iska qaawanaydoo waa la ogaa, inta yare cawrada ayaa asturnayd, intii cawradiina idinka ayaa marada ka tuuray oo maanta intaasoo wasiir, intaasoo agaasime, madaxweynenimadii, waxalla wixii kursi naf lahaayoo dhan dee idinkunbaa qaatay. Markaa cadaalad darrada shalay taa lagaaga soo sameeyey, annagana inaad nagu daydo oo dadka masaakiinta ku xeraysan adiguna cadaalad darrada aad ku samaysaay ma ah. Dee Somalilandna idinkuunima degtaan beeshan dhex kumalable magaraysa wixii wanaagsan baa dhexda ku haysatuun maahe. De annaga beelaha darifyadaabad noo bixisa, annaga iyo rag koonfur dhinacaa sheexiga. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne, de cadaalad darra iyada oo Somaliland ka jirto oonad ogeyn oo weliba maanta gacantaada adinkaaga ay ka soo baxayso waxalla wixii xukuumadda aad ku soo magacawday, haddana ina magaranaysa ayay iyadoo Somaliland cadaalad darradaas ka jirta aynu tii aynu soo kala xool baxnayba aynu weli iyada sii haysanay, dee waa arrin mushkilada. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland waar kala falan ninkii furay baa kala maqanna guursaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.